Bismillah. Buugga Joseph Goebbels, wasiirka dacaayadda Jarmalka ee 1933 ilaa 1945. Buuggan waxaa tarjumay Maxamed Xasan Kaarshe, waxaa qoray Jeremy Roberts, waxaana codeyn doona anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur. Taariikhdu maanta waa 11-ka bish sideedaad 2024-kii, goobtuna waa Muqdisho. Si toos ah ayaan buugga u bilaabeynaa. Horudhac. Paul Joseph Goebbels waa rugcadaagii reer Jarmal kuna magac dheeraa Goebbels. Waxuu ku dhashay dalka Jarmalka sanadku markuu ahaa 29-kii Oktoobar 1897 ilaa waqtigii geeridiisa oo ku beegneed 1-dii May 1945-tii. Waxa uu ahaa siyaasi ka tirsanaa xisbigii Naaziga ah ee lasoo shaqeeyay xukuumadii ka horeysay Adolf Hitler. Sidoo kalena waxa uu noqday wasiirka warbaahinta, dacaayadda iyo guwaabinta dalka Jarmalka intii u dhexeysay 1933 ilaa 1945-tii. Waxa uu ka qalin badashay jaamacadda Heidelberg sanadka markuu ahaa 1921-kii, isagoo jaamacadda ka qaatay shahaadada PhD. Waxa uuna ku biiray xisbigii Naaziga sanadka markuu ahaa 1924-kii. Sidoo kale waxa uu ahaa qofka ugu dhow ee Adolf Hitler, waxa uuna caan ku ahaa fagaara ka hadalka. Waxa uuna ka qayb qaatay soo nooleyntii kacaanka iyo dib u curashadii aragtidii falsafyadii aaminsanaa kala sareynta dadka qaarkoodna wax ka baran jiray. Goebbels waxa uu lahaa hadaf cad oo ka dhan ah dadka kasoo jeeda Yuhuudda, weliba si aad ayuu u necbanaa jinsiyadooda iyo kuwa taageera dadka. Waxa uu ku faani jiray inuu yahay dhalad reer Jarmal ah, hase ahaatee waxa uu ka dhabeeyey aragtidiisii xilligii uu hayay xilka, waxaana la sheegaa inuu ahaa afmaalkii ugu caansanaa xilligii uu joogay warbaahinta Jarmalka, halka taariikhyahanadana ay sheegaan in uu ahaa shaqsigii ugu magac dheeraa inta la ogyahay dhanka warbaahinta iyo dacaayadda. Goebbels waxaa lagu xasuustaa sidii uu u iibgeeyey dagaalka iyo dacaayadii uu adeegsaday iyo aragtiyihii uu dhex mariyey dadka Yuhuudda looga saaro dalka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa lagu xasuustaa sidii uu ula dagaalamay isbaheysigii ka soo jeeday iyo sidii uu doonayeen in ay Jarmalka uu ka ilaaliyo dunida guudkooda, iskaba daa qaaradda reer Yurub. Goebbels waxaa u dhaxay Magda oo u dhashay lix ubad ah oo markii dambe gacantooda ku baxay, waana ubixii ay soo koriyeen waqti dheer, sababtoo ah waxa ay ka doorbideen intii gacan lagu dhigi lahaa in ay ifka ka tagaan, maadaama guuldarada aan agtooda la soo marin. Iyadoo sooyaalka Goebbels aan la soo koobi karin, haddana waxa uu ahaa aftaankii dunida ka abaabulay ololihii ka dhanka ahaa ee dadka Yuhuudda laga saaro gudaha Jarmalka iyo qaaradda reer Yurub, iyo sida aad ku arki doontid cutubyada aan ku xusi doono dhiganahan. Sidoo kalena waxaad ku arki doontaa qaabkii uu u gudbiyey u guwaabiyey dadka reer Jarmal isagoo adeegsanaya aftahanadii uu lahaa. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa in aad la ashqaraarto hanaankii uu u jiheeyey dadweynaha iyo sida uu kaga faa'iideystay fursadaha soo marayay. Waxaa kaloo aad ku baran doontaa qaabka fagaara ka hadalka iyo habka looga faa'iideysto amaba Sida loo abaabulo howlaha warbaahinta iyadoo loo marayo qorshe diyaarsan. Sidaa darteed, dhiganahan ma ahan mid koobaya dhammaan waxyaabihii oo uu soo wada qabtay Goebbels, balse wuxuu ibufur u noqon karaa kuwa dambe ee soo bixi doona. Laga yaabo in ay qorayaal badan ay dhiganayaal ka baaxad weyn ka qoreen. Iyadoo sidaas ay jirto, haddana Goebbels waxa uu lahaa saaxiibo kala duwan uu kala tashan jiray waxyaalaha soo kordha iyo sida laga yeelayo, waxaana ugu caansanaa Heinrich Hermann, Karl Hanke, Albert Speer. Sidoo kalena waxaa wax ka baran doontaa qaabkii ay basaasiinta xogta u soo ururin jireen iyo sida looga faa'iideysan jiray. Waxyaalaha dhiganahan ugu mugga weyn waxaa ka mid ah Goebbels waxa uu la mid yahay dadka caadiga ah, uuna soo maray qaraarka caashaqa iyo nolosha dhabta iyo saaxiibtinimada xaqiiqdeeda. Sidoo kale marnaba kama weecan in uu ka dhaweeyo hadafkii uu ugu biiray xisbiga Naasiga, balse noloshiisa waxaa kusoo dhammaatay qaab aan hore loo saadaalin karin oo ah in uu qudhgooyay naftiisa iyo nafo kale oo ay ugu qaalisanaayeen ubadkiisa iyo xaaskiisa. Waxaana halkaa kusoo dhammaaday hadafkii kacaanka ee Naasiga iyo noloshii Goebbels. Cutubka koowaad, codkii geerida. Codka raadiyaha ayaa si degan u bilaabmay, waxuuna u muuqataa dhawaaqa ka soo burqanaya inuu yahay qof la wada yaqaano oo caan ah. Waxaa codkaa yeelan kara qof la jecel yahay oo keliya. Si degan oo tartiib tartiib ah ayuu codkiisa u sii kordhayaa oo weliba aad u xamaasad badan. Dabadeedna dhawaaq macaan ayaa kasoo baxay raadiyaha. Codkana waxa uu ahaa mid laxankiisa laba dhacayo. Waxaa ka soo baxaya ereyo culculus oo dhanka idaacadda oo faafinaya naceebka dad gaar ah oo u dhigan sida tan: Yuhuuddu waa jidhka xumaanta, waa ruuxda quranka iyo fowdada. Yuhuudda waxay u hanjabaan ummad kasta, annagana dan kama lihin waxa ay dadka kale kula dhaqmaan, laakiin Jarmalka uma hogan doono isunama dhiibi doono ka hor hanjabaadan iyo kadib intaba. Waxaanu qaadi doonaa tallaabooyin aada u daran oo dhanka gudahayga waqtiga ugu fiican. Codka danaynaya iyo ereyada waxaa iska leh afmaalkii reer Jarmal ee Paul Joseph Goebbels. Goebbels, Herr Dr. Goebbels waa sida uu jeclaa in loogu yeero. Waxay ahayd 1943-dii, xilligaa oo ay dunida dhex muquuranaysay dagaal aad u xun oo qaraar, weliba kii ugu xumaa ee abid lasoo maro. Wakhtigaa dadka qaar ayaa ku dhawaaqayay ereyo ay ka mid yihiin "Goebbels been buu sheegayaa oo waxba kama jiraan", balse waqti kooban kadib tallaabooyin xagjir ah ayaa durbaba bilowday. Waxa uuna sii raaciyay Paul Goebbels ereyadan: "Maanta waxaynu ku baaqaynaa oo aanu tilmaamaynaa gumaad ba'an iyo dabargoynta malaayiin Yuhuudda ah." Waxa uuna Goebbels ka mid ahaa xubnihii ugu awoodda badnaa ee xisbigii Naasiga. Herr Dr. Goebbels ayaa gacan ka geysanayay qorshaha, gaar ahaan in malaayiin qof loo diro halkii loo badnaa. Wasiirka dacaayadda Jarmalka. Cutubka labaad, awoodda iyo dhibta. Ilaa iyo hadda, sida la wada ogyahay, Paul Joseph Goebbels weligii qof ahaan ma uusan dilin qof Hal qof oo Yuhuudi ah, sida muuqata iyo si dadban intaba, marka laga reebo naftiisa oo qura oo iska jaray. Marka la soo gaaray dhammaadka dagaalka, hase ahaatee, Goebbels la'aantii Adolf Hitler weligii ma uusan yeesheen awoodda uu markaa sheeganayay. Sidaa darteed Naasiga la'aantii ma awoodeen in uu xukunka dalweynaha Jarmalka si wax ku ool ah. Hitler waxa uu doonayay in uu xukunka qabsado uu keliya kadib doorashooyinkii Naasiyiinta oo ay abaabulayeen, balse intaa kadib waxa ay noqdeen kuwo awood leh. Goebbels waxa uu u dhaqmayay sidii maareeyaha ololaha xisbiga doorashooyinka xilligaa. Wuxuu ahaa afhayeenkii Naazigii ugu wanaagsanaa, isagoo la wareegay Joseph Goebbels jagada madaxa xisbiga ee Berlin. Intaa kadibna dadku waxa ay doorteen inuu wakiil ka noqdo dowladda Jarmalka. Kadib Goebbels markii uu la wareegay jagada madaxtinimada xisbiga, Hitlerna waxa uu u xil saaray dhammaan arrimaha dhaqanka iyo faafinta dacaayadda dowladda. Isla xaaladdaa waxay u ogolaatay Goebbels inuu xakameeyo uu maamulo dhammaan warbaahinta iyo fanka Jarmalka, mar walba ah ahmiyadda ugu wanaagsan. Goebbels waxa uu ku sii dhowaaday Hitler, Hermann Göring iyo hogaamiyaha kooxda ciidanka ee SS-ta Heinrich Himmler. Waxa uu ka mid noqday dadka ugu awooda badan uguna saameynta badan boqortooyadii saddexaad. Laakiin haddii aad booqato Goebbels shaqo ahaan, shaqsi ahaan, marka uu yahay ilaalo la'aan ama rabitaankiisa, waxaa laga yaabaa in aad la yaabto sida uu ahaa. Waxaad la yaabi lahayd in tani howshiisa runta ay ahayd mid ka mid ah kuwa uu ugu jecel yahay, gaar ahaan uu ku biiro dadka ugu awooda badan ee boqortooyada saddexaad. Goebbels waxa uu dareenkiisa ahaa hal mid dhererkiisu ahaa 1.5 mitir kaliya. Wejigiisu mid dhuuban buu ahaa, indho dhuuban oo ahaa indho daran. Ilaa xilligii dagaalka si dhif ah ayuu u labisan jiray, gaar ahaan waxa uu xiran jiray labiska ciidanka. Inta badan suudkiisa aad buu u wanaagsanaa, laakiin caadi ahaan wuxuu ahaa mid iska cad. Goebbels wuxuu ahaa qof naafo ah oo xanuun ayaa caruurnimadiisii haleelay, isaga oo noqday mid jiis ah oo lug ayaa gaabneed tan kale. Waxa uu xiran jiray kab gacan ku sameys ah oo cagta naafo ah, kaba kaas oo kabta cagtana waa uu jiidi jiray marka uu soconayo. Run ahaantii, haddii aad la kulanto Goebbels oo aad la bilowdo wada sheekeysi, waxaad markiiba ogaan doontaa in uu aad u caqli badan yahay. Waxa uuna ka hadli jiray dhowr arrimood sida dacaayadda iyo filinada ay sameynayaan. Waxa uu kugu noqon karaa mid ku soo jiidanaya oo leh shucuur gooni ah, ilaa uu bilaabo inuu marka dambe kaga hadlo arrimaha Yuhuudda. Sidaa darteeda nacaybkiisii aad buu u muuqan jiray mararka qaar. Kadibna waxa aad u muuqan lahayd qof dareen taabanaya, maxaa yeelay waxaa awoodi lahayd in aad rumaysato in uu ahaa astaanta Naasiga. Carada kaaga muuqanaysa waxa ay noqon kartaa mid dhab ah, laakiin dadka qaarkooda waxay u noqon karaan kuwo ka falceliya. Herr Dr. Goebbels badanaaba isaga ayaa qorsheeya arrinkiisii u gaarka ah, sida uu doonayay amaba uu ku sugan yahay.
Waxa uu doonayo in uu sheego, maadaama uu doonayay inuu helo saaxiibo la wadi kara baraarujinta iyo saameynta dadka. Herr Dr. Goebbels waxa uu ogaa sida loo xakameeyo muuqaalka dibadda u baxaya ee gaaraya dadweynaha. Waxa uu yaqaanay sida ereyada iyo shucuurta loo adeegsado, sida uu u kiciyo dareenka dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Waxa uu sameyn jiray faafinta dacaayadaha noocyada kala duwan marka uu la hadlayo hal qof ama boqolaal kun oo qof. Cutubka saddexaad: Guushii aafada ahayd. Paul Joseph Goebbels wuxuu ahaa shakhsi aad u gooni ah, sababta wuxuu aad ugu fiicnaa in uu dadka ku qanciyo codkarnimadiisii, maxaa yeelay waxa uu lahaa aftahan wanaagsan. Taariikhyahanada maanta si dhab ah uma hubaan waxa uu dareemayay iyo waxa uu sameynayay waqtiyo kala duwan. Weliba intooda badan waa taariikhyahanada ee waxay ka midaysan yihiin dulucda guud iyo waayihii noloshiisa. Waxay og yihiin in uu ciyaarayay kaalin muhiim ah oo ku saabsan awoodda kor u kaca Hitler iyo alkunadii amaba hindisihii boqortooyada saddexaad. Sidoo kalena waxay og yihiin in uu sameeyey oo uu hindisay hirgelinta arrimaha naceebka Yuhuudda uu ku guuleystay Jarmalka. Paul Joseph Goebbels miyuu ahaa qof shar badani? Ficiladiisana hubaashii waxay ahaayeen kuwo toos ah iyo kuwo dadban. Goebbels ayaa ka caawiyey dowladda in malaayiin qof ay u dirto godkii geerida. Xitaa haddii isaga Goebbels laftiisu aanu weligii qof keliya u takhatukhin qolka gaaska, waa hal qof lagu neef qabateyn jiray dadka la doonayo in la dilo. Hase ahaatee isaga ayaa qaadanaya mas-uuliyadda gumaadkii ay dowladdii Naasiga u geystay dadka Yahuudda. Laakiin aafadiisii meel kasta kama aysan muuqan. Inta badan waxaynu ku aragnaa in ay isku qasan tahay oo dadka qaar aysan u arkin wax dhibaato ah. Kuwa uu Goebbels ula jeedin in uu leeyahay qayb ka mid ah sifooyinka ayaa laga yaabaa in dadka qaar ay la fiicnaadaan. Ma aafada uu sameynayay baa indhaha laga laabto amaba mid laga gaabiyo, mise waa doqonnimo in sidaa loo daawado, mise waa jacayl loo qabay Goebbels, mise waa caqli badnaan? Paul Joseph Goebbels wuxuu ahaa waxaanoo dhan oo la isugu geeyay. Dareen ahaan aad buu u necbanaa Yuhuudda. Wuxuu kala damacsanaa in uu helo oo uu gaaro kaalin mug leh iyo darajo awood dowladnimo. Waxa uu ahaa mid aan u naxariisan cadowga gudaha iyo dibadda. Waxay ahayd mid iska cad falalkii uu qabanayay, waxaana ka caawiyey garaadkiisa iyo kartidiisa uu isbidaayay, waxaana ku diirsaday runtii dhibtiisii kuwii ku xeernaa ayna isku mowqifka ahaayeen. Waxayna caddeyn u tahay in uu yahay dilaa nafta ka gooyay dad aad u tiro badan. Cutubka afraad: Qadarkii habaarqabaha. Joseph Goebbels waxa uu u muuqanayay in laga habaaray xagga dhalashada, wuxuuna dhashay Oktoobar 29-keeda 1897-dii. Labadiisii waalid waxaa la oran jiray Fritz iyo Katharina.
Goebbels ayaa ahaa bukaan socod dhulyaal ah. Markii ugu horeysay waxaa ku dhacay oof wareen, isagoo ku dhawaaday in uu dhinto. Sidaa awgeed ayay qandho aad u darani ku dhacday, laakiin marka uu 4 jirsaday ayaa habaarkii ugu darnaa ku dhacay. Joseph waxa uu la soo kacay cudur naadir ah oo xanuun badan, kaas oo ka dhigay mid aan u suurtoobin in uu sida ilmaha oo kale u socdo. Ugu dambeyntii dhakhaatiirtu waxay ogaayeen cudurka ku dhacay inuu yahay cudur lafaha waxyeeleeya, sida caabuqa lafaha ku dhaca oo laga helo carruurta xaalado dhif ah. Waxa uuna ku reebaa naafanimo joogto ah. Inkastoo labadiisii waalid iyo dhakhaatiirta ay geliyeen dadaal aad u badan, balse lugtiisa midig waxaa ku haray oo ay noqotay mid caruurtana naafo. Sidaa waxaa ku kala qabtay labadiisii lugood. Markii uu 10 jirsadayna waxaa la isku dayay in wax laga qabto lugtii, balse hooshii u dambeysay ayaa kusoo dhammaatay mid fashil ah. Inkastoo uu magaciisa oo buuxa uu ahaa Paul Joseph Goebbels, qoyskiisana dhif ayay ahayd in ay ugu yeeraan magacii koowaad ee Joseph. Wuxuu ku dhashay qoys ahaan dabaqada dhexe. Aabihii wuxuu ahaa nin dadaal badan oo karaani ah. Hooyadii waxay ahayd haweeney guri joogto ah oo howsha ku filan. Waxay lahaayeen laba waalid, lix carruur ah. Waxaa qoyska ka dhintay inantii weyneed ee Joseph. Waxa uu ahaa ilmo yar. Waxaa ka weynaa laba wiil, waxa uu ka yaraa laba hablood. Labadiisii waalidna waxay ahaayeen kuwo si xoogan u rumaysan diinta Catholic. Goebbels hooyadii inta badan waxay geen jirtay kiniisadda, waxayna ugu duceysay in dembi kasta oo uu horseeday cudurka ku dhacay ee curyaamiyey in laga dhaafo. Caruuraha kale ayaa inta badan ku maadeysan jiray Joseph sababtoo ah wuu dhutinayay, waxa ayna u bixiyeen Laangare, maxaa yeelay inta badan wuxuu ahaa bukaan socod. Goebbels waxa uu ahaa mid aad u gaaban oo caato ah. Waxa uu dareemayay si ka duwan carruurta kale. Si kastaba ahaatee, waxa uu ahaa mid aad u caqli badan, si deganna wax u bartay, darajooyin fiicanna ka gaaray waxbarashada. Inkastoo qaar ka mid ah macallimiintiisii ay saluugayeen sababo iyaga u gaar ah. Wuxuu ka qalin jabiyey dugsiga hoose ee tababarka. Qiyaastii waxuu la mid ahaa dugsiyada sare ee Mareykanka. Halkaas ayuu xitaa ka shaqeeyey, weliba si ka adag ubadka kale. Wuxuu ku guuleystay darajooyin sarsare oo luuqadaha Laatiinka ah, juqraafiga, af Jarmalka iyo xisaabta. Goebbels fanka ayuu ku fiicnaa. Inkastoo uu laangare ahaa, haddana waxaa loo yaqaanay jilaa wanaagsan. Si fiican ayuu u dhigtay dugsigii, waxaana loo doortay in uu jeediyo hadalka qalinjabinta. Kadibna maamulihii dugsiga ayaa ammaanay. Wuxuu yiri nuxurka hadalkiisa ayaa ahaa mid aad u wanaagsan, laakiin maamule ahaan uma malaynaynin kusoo biiridiisii dugsiga in ay tahay mid aad u wanaagsaneed. Waxa uu raaciyey weedhan isagoo la hadlayay Goebbels: "Weligaa ma noqon doontid aftahan. Barayaal aan badnayn ayaa marka qaarkooda hadalkooda weecsanaa, oo maanta waxaad noqotay aftahan hadal yaqaan ah." Cutubka shanaad, dagaalkii koowaad ee adduunka iyo Goebbels. Markii Goebbels uu jeediyey khudbadiisii dugsiga 1917kii dalka Jarmalka, waxa uu bartamaha kaga jiray dagaalkii koowaad ee adduunka. Sida dunida Kale. Goebbels aad ayuu wadani u ahaa, dalkiisana aad ayuu u jeclaa, hadalkiisuna waxa uu ahaa mid aad u cad, wuxuuna ku hadli jiray wuuna ku doodi jiray in Jarmalka uu yahay aabbaha dunida. Wuxuu eegan jiray madaxdii dalka, uu ku sifayn jiray in ay yihiin boqorro geesiyaal ah. Ereyga Goebbels ee uu ugu baaqay dadweynaha Jarmalka oo ahayd in ay caddeeyaan in ay yihiin kuwa hogaamiya adduunka. Dhalinyaro badan oo rag iyo dumarba oo u dhashay Jarmalka sidaas ayay dareemeen, gaar ahaan marka la joogo goobaha kulanka iyo waqtiyada is aragga. Hase yeeshee aad ayay ugu naxeen markii Jarmalka guuldaraystay dagaalka sanad kadib. Dad badan oo reer Jarmal ahi waxa ay ula muuqatay sidii in dunidii la rogay oo kale. Siyaabaha qaarkood ayaa waxay u muuqatay foodo oo qas ayaa daba socday dhammaadkii dagaalka, gaar ahaan waqtiyada dhaqaalaha ayaa ahaa mid aad u adag. Jarmalka waxa uu ku khasbanaaday in uu bixiyo magdhow badan oo uu siiyo xulafadii uu la dagaalamayay ee kasoo horjeeday. Waxaa lumay dhul badan oo bedelmay, noqdayna mid aad u degan oo xasiloonidii ka baxday gacanta asxaabta siyaasadda ee kala duwan, waxayna u tartamayeen in ay awood ku yeeshaan arrinka. Waxay ahayd waqtigii goortii la sameeyey Golihii Hantiwadaagga Qaranka, Xisbiga Shaqaalaha Jarmalka. Xisbiga waxaa loo yaqaanay NSDAP. Waxa uu lahaa astaan waxaa loogu yeeri jiray xisbigii Naaziga. Dhanka kale, Goebbels ayaa iska diiwaangeliyey jaamacadda Bonn sanadka markuu ahaa 1917kii. Waxa uu ahaa in badan mid aad u xiiseeya qoraalka, suugaanta iyo masraxa. Waxbarashadiisii ayaa hakad gashay sababtoo ah waxaa soo dhexgalay howl ahayd adeega dagaalka, shaqada qaranka. Goebbels waxa uu bartay suugaanta iyo falsafadda Jarmalka si uu u helo shaqadii ugu sareysa ee waxbarashada. Waxa uu bartay qaabkii riwaayadaha, gaar ahaan kuwa jaceylka ee Jarmalka. Waxay ahayd xilli aad u wanaagsanayd fikir ahaan. Goebbels waxa uu jaamacadda Heidelberg 1921kii ka qaatay shahaadada doctoraadka oo ah tan ugu sareysa shahaadooyinka waxbarasho. Waxa uu ahaa ardaygii ugu horeeyay ee qoyskiisa qaata shahaadada PhD. Laga bilaabo maalinkaas, Goebbels waxa uu jeclaystay in loogu yeero Herr Doctor si sharafta maqaamkiisa kor loogu qaado. Cutubka lixaad: Nacaybkii Yuhuudda. Taariikhyahanno badan ayaa isku dayay in ay raad raacaan asalka Goebbels, halka uu ka soo jeedo, nacaybka uu u qaado Yuhuudda. Waxay eegeen in ay caddeyn uga dhigaan noloshiisii hore. Qaar ayaa waxay aaminsan yihiin inay jiraan dhacdooyin gaar ah uu kaga soo horjeeday Yuhuudda, laakiin waa mid aan fududayn in la helo dhacdo gaar ah taas oo ka dhigaysa in uu laabta ku qaado nacaybka Yuhuudda. Dhab ahaantii, Goebbels ma samayn waxaad u malaynaysid oo ah in uu necbaa dadka Yuhuudda oo keliya markii uu yaraa, amaba ugu yaraan xitaa uma muujin nacaybkan si adag. Horaantii 1920kii, Goebbels wuxuu la sheekeysan jiray gabadh ay saaxiibo wadaag ahaayeen oo Yuhuudi Kirishtaan ah.
Goebbels marka uu dugsiga aado ayuu si qarsoodi ah wuxuu ula kulmay barofesoor Yuhuudi ah. Waxay u arkayeen in uu la haysto diintooda uu ku sugan yahay, aad ayuu u ixtiraami jiray. Dhanka kale, qaar ka mid ah sooyaalka qorayaasha ayaa tilmaamaya in kuwa ka mid ah macallimiinta ay diideen Goebbels sababtoo ah iyaga u gaar ah, islamarkaana guuldarooyinkii dhaqaale ee 1920kii ayaa ahaa kuwo been abuur ah oo ay Jarmalka ku eedeeyeen Yuhuudda. Goebbels ayaa soo maray waqtiyo aad u adag sida dadka kale la midka ah xilligii noloshiisa. Naafinimadiisii ayaa sidoo kale dareensiisay hooseyn in uu dareemayay xanaaq badan. Waxaa suuragal ah in dareenkaasi isku bedelay in uu qaado naceebka Yuhuudda. Ka hortagidda Yuhuudda ama jirdilidooda ayaa muddo dheer ah taariikhda Jarmalka iyo Yurub ka dhex jirtay. Xitaa gudaha kiniisadda Katoliga waxay ahayd mid aad ugu soo horjeeda Yuhuudda, sababtoo ah inta badan taariikhda kiniisadaha si rasmi ah ayaa Yuhuudda loogu eedeeyey dhimashadii Nebi Ciise, halka xaaladda Yuhuudda ay soo fiicnaadeen si weyn intii lagu jiray qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad. Hase ahaatee, cuqdad badan ayaa ku sii hartay sababo badan dartooda. Waxa ay noqotay mid caan ka ah dagaalkii koowaad ee adduunka kadib in lagu eedeeyo Yuhuudda guuldarada Jarmalka. Dabcan, guuldarada Jarmalka ma ahayn qaladka Yuhuudda oo keliya, laakiin xaqiiqooyinka kama ay hor istaagin dadka in ay taas rumaystaan. Cuqdadan waxaa dabada ka riixaya dadka caadiga ah sida siyaasiyiinta. Waa ay adag tahay in la go'aamiyo sababta amaba goorta Joseph Goebbels uu bilaabay in uu hormariyo ka hortagga ama naceebka Yuhuudda. Sidoo kalena way adag tahay in la sheego sababta iyo sida naceebkani uu kordhayay, laakiin Goebbels naceebka uu hayo Yuhuudda ayaa aakhirkii aafeeyey wax kasta uu sheegay amaba uu sameeyey. Cutubka toddobaad, kala sareyntiisii dadka. Nicidii dadka Yuhuudda waxay kaalin muhiima ka ciyaaraysay Goebbels noloshiisii dambe, iyo sidoo kale waxa ay kaalin weyn ka qaadatay markuu ardayga u ahaa falsafadii uu bartay iyo fahamkiisii taariikhda. Iyada uu arday ka ahaa jaamacadda, Goebbels waxa uu akhristay buugaag uu qoray Friedrich Wilhelm Nietzsche iyo Oswald Spengler. Nietzsche waxa uu ahaa faylasuuf Jarmal oo rumaysnaa in bini'aadamku raadinayo hadaf sare. Nietzsche ayaa alifay dhalanteedkii la magac baxay kala sareynta dadka, oo ah in dadka Jarmalka ay yihiin kuwa ugu sareeya dunida. Sida uu u muujiyo fikraddan, ilaa Nietzsche ay u xuubsiibatay nafsad ahaantii inuu yahay kan ugu sareeya ee dadka. Run ahaantii, arrinka kala sareynta ayay xiriir la lahayd waxyaabaha kiciyey Goebbels. Falsafadiisii aad ayay u badan tahay oo weliba aad ayay u adag tahay, laakiin fikradda filosoofkii waa mid aragti guracan oo aan ku habbooneyn dadka caadiga ah, waxayna ka ahayd sida ay u caddeeyaan fikradda ah in Jarmalka ay yihiin dadka ugu qiimaha badan lehna masiir ka weyn dadka kale ee dunida. Waxaa kaloo loo adeegsan jiray falsafadda in lagu caddeeyo aragti kasoo horjeeda Yuhuudda oo yihiin qowmiyad liidata, iyada oo la raacayo fikrado la xiriira arrimo ay hoosta kaga gaashaanayeen Naasiyiinta ayaa marmarsiyo looga dhigi jiray wax isdabamarinta iyo xaqiiqooyinka ama Been abuuradka xaaladaha qaar. Goebbels ayaa sidoo kale waxaa saameeyey buugtii Spengler, sababtoo ah Spengler waxa uu qoray buugaag uu kaga hadlayo hoos u dhaca reer galbeedka, kuwaas oo la daabacay markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka. Buugaagta qaar ee Spengler taas oo ku caddeeyey in ilbaxnimooyinka oo dhami ay soo mareen meerto kor u kac iyo hoos u dhac kala duwan. Waxa uu rumaysnaa in reer galbeedku ay yihiin hadda kuwa hoos u sii dhacaya, laakiin waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in ilbaxnimo cusub imaan doonto. Sheekafaneedii Goebbels, waxbarashadii Goebbels ee suugaanta, falsafadii iyo waxyaalihii uu aaminsanaa waxaa ku qancisay in dadka ay u baahan yihiin geesi weyn oo horseeda mustaqbalka horumar iyo midnimo. Horaantii 20-meeyadii Goebbels waxa uu doonayay in uu noqdo qoraa, hase ahaatee waxa uu ka shaqaynayay wariynimo. Waxa uu kaloo qoray riwaayado iyo sheekooyin. Waxyaabihii uu qoray waxaa ka mid ahaa sheeko cusub oo la yiraahdo Michel oo ku salaysneyd nolosha gaarka ah. Buugga wuxuu ku saabsan yahay raadinta geesi dadka iyo dalkaba hogaamiya, isagoo naftiisa ku maawelin jiray in halyeegaasi oo kale uu hogaamin doono dadka iyo dalka Jarmalka si ay u helaan badbaado weyn. Sheekadu ma ahayn mid la daabacay ilaa sanado badan kadib. Muddo kooban kadib Goebbels waxa uu helay geesigii uu sii saadaalin jiray, magaciisana wuxuu ahaa Adolf Hitler. Yuhuuddii Jarmalka 1939 ilaa 1945. Cutubka sideedaad, joogidii Hitler. Goebbels waxa uu u banbaxay dhanka waxbarashada. Isagoo jiis ah wuxuu isku dayay in uu iska indhatiro dharbaaxooyinka kaga imaanaya kuwa ku mashquulsan naafadiisii, laakiin aad ayuu ugu nix jiray dhalinyarada la dhigta waxbarashada markuu arko iyagoo faalleenaya. Sanadka markuu ahaa 1924kii wuxuu ku biiray xisbiga shaqaalaha Jarmalka ee qaranka, gaar ahaan golihii Naasiyiinta. Qaar badan oo xisbiga ka mid ahaana ma uu aqoon, gaar ahaan madaxa xisbiga, laakiin waxa uu aaminsanaa fikradda xisbiga. Waxa uu jeclaa in xalfad loo sameeyo sida dadka caadiga, sidoo kalena waxay noqon lahayd xalfad aad u ballaaran, maqaam weyn u soo kordhin doonta hogaamiyaha dalka, waxayna noqon lahayd mid xisbiga u soo jiida heybad. Goebbels waxa uu rumaysnaa hanaanka naasinimada, waxa uuna aad u necbanaa shuuciyadda iyo sida kuwa hadda dhegeystayaasha u ah shuuciyadda, kuwaas oo ku buuqi jiray khudbadihiisii iyo aragtiyaha uu aaminsanaa. Laakiin waxay ahayd Goebbels muhiim in uu ka hadlo goobta, gaar ahaan ka mid ah dadka ku jiray taageerayaasha waxay ahaayeen kuwo raadinaya shaqaalanimo leh mustaqbal wanaagsan. Xisbiga wuxuu ahaa waa uu ka caawin karaa dadka, wayna caawin karaan iyaga xisbiga haddii Goebbels uu ku qanciyo in ay ku biiraan halganka. Markii uu hadalka bilaabay, qaar ka mid ah kuwii aaminsanaa shuuciyadda ayaa bilaabay in ay ku qayliyaan. Ruux ka mid ah taageerayaasha shuuciyadda ayaa ugu yeeray in ay malaayiin qaran dumis ah ayaa ugu yeeray in ay yihiin aan dhihi rabay qaran dumis. Taasina waxa ay ahayd dhaleeceyn qayaxan. Hase yeeshee Goebbels ayaa ku eedeeyey in aanay mudnayn shuuciyiinta in ay ka sii taliyaan dalka. Waxa uu kaloo sidoo kale isku dayay in uu ku qanciyo shaqaalaha in ay dhegeysan tirada guracan ee kooxdan shuuciyadda taabacsan oo ay ku biiraan xisbiga Naasiga.
Iyadoo taasi jirto ayaa haddana waxaa af labadii dhawaaqayay nin kale oo xoogaa kadib Goebbels si fudud ayuu jeebkiisii gacanta ugu soo saaray, kadibna isagoo ku dhaliilaya kooxaha shuuciyiinta in ay hantida dadweynaha lunsadeen oo ay boobi jireen, waxa uuna yiri sida tan: "Aan aragno keenay ayaa lacag badan haysta." Dhowr shilin ayuu ka soo saaray jeebkiisa ayuu ruxay, balse kuwii arkayay waxa ay rumaysteen inuusan ahayn sida kooxda shuuciyadda. Gar ayuuna u lahaa inuu noqdo iyaga oo kale, balse waxa uu raadinayay jid ka wanaagsan jidkii ay wax mariyeen. Islamarkiiba Goebbels ayaa ku guuleystay soo jiidashada dadweynihii goobta joogay. Hadalkaas iyo kuwo la mid ah, Goebbels waxa uu ku guuleystay in uu ku laab xaadho dad badan oo ku jiray xisbiga. Waxa uu kaloo bilaabay inuu soo jiito dareenka hogaamiyayaashii Naasiga oo ka mid yahay Adolf Hitler. Cutubka sagaalaad, Indhuhu waa sida xidigaha. Goebbels waxa uu xubin ka ahaa xisbiga Naasiga ugu yaraan hal sano markii uu la kulmay Adolf Hitler 1925. Hitler hal sano ayuu ku qaatay xisbiga iskudaygii uu ku afgembiyey dowladda awgiisa, isagoo dadka xisbiga ku jira ay astaan ka dhigteen Hitler. Jarmalka badankiisa midkoodna ma uu garanaynin cidda uu yahay ama sida uu isagaba ku tilmaamay mid aan macno lahayn. Xisbigii Naasiga waxa uu ahaa waqtiga mid aad u yar oo aan lahayn awood badan. Goebbels waxaa soo jiitay xisbiga dhowr sababood awgooda. Wuxuu aaminsanaa in inta badan aragtida xisbiga hantiwadaagga ee Naasiga, sidaas oo kalena waxay kaloo necbaayeen aragtida shuuciyadda. Sidoo kale waxay kaloo ay necbaayeen dadka kasoo jeeda Yuhuudda. Goebbels iyo asxaabtiisa wax kasta oo ay ka sareysiin jireen xisbiga Naasiyiinta. Waxay necbaayeen heshiisyadii lagu soo afjaray dagaalkii koowaad ee adduunka, waxayna doonayeen in Jarmalka uu noqdo qaran weyn. Markii hore Goebbels waxa ay saaxiibo isla ahaayeen kuwii Hitler kula tartamayay xisbiga, laakiin waxyar kadib markii uu la kulmay Hitler 1925-kii, Goebbels dhinacii Hitler ayuu u soo wareegay, waxa uuna noqday mid ka mid ah taageerayaashii Hitler. Hitler waxa uu garowsaday in sida uu u caqli badan yahay Goebbels, sababtoo ah waxa uu lahaa karti dhiirigelin leh. Waxa uu ku dadaalayay inuu noqdo afhayeen xisbiga. Goebbels waxa uu aad ula dhacsanaa Hitler. Waxa uu helay fikradiisii ku saabsan dadka iyo dalka iyo dadka. Waxaa ka sii muhiimsan in uu arkay Goebbels in uu yahay hogaamiyaha Jarmalka ee loo baahan yahay. Markii labaad ay kulmeen Hitler, waxa uu gacanta u qabsaday sidii in ay saaxiibo hore isu ahaayeen, kadibna waxa uu u dhaqaaqay. Sidoo kale waxa uu ku lug lahaa loolankii dhex maray xisbiga dhinaca Hitler. Goebbels waxa uu u duceeyey Hitler, waxa uu u sameeyey wax kasta oo uu awoodo kuna caawin karo in uu guuleysto. Hitler lama wadaagin Goebbels fikradda ku saabsan hanti wadaagga. Waxa uu ahaa mid aad u jecel in uu u tanaasulo ganacsatada marka loo eego Goebbels. Si kasta ha ahaatee, waxay ku heshiiyeen wax walba, sababtoo ah labada ninba Dadka Yuhuudda waa ay necbanaayeen. Hal sano kadib markii ugu horeysay oo ay kulmeen, Hitler waxa uu u abaalguday Goebbels isagoo u magacaabay madaxa xisbiga ee Berlin, taas oo ahayd caasimadda Jarmalka. Rugta deegaanka ururkooda ee xisbiga ayaa loo yaqaanay Juwa. Goebbels waxaa loogu yeeri jiray guddoomiyaha Juwa ee degmada Berlin. Xaaladaha jira awgeed, shaqadu waxay ahayd mid aad u wanaagsan oo lagu xisaabtamo, iyadoo ay jireen siyaabo kale oo ka soo horjeeday. Cutubka 10aad: Hurdo ka toosidii Jarmalka. Bilowgii xisbiga Naasiga iyo bartamihii 1920aadkii waxay ahayd mid aad u muhiim ah. Waxaa hareeyay oo soo kordhayay xisbiyo kale oo gudaha Jarmalka ka imaanayay, oo ka mid yahay xisbiga Shuuciga ee loo yaqaano KDP. Goebbels waxa uu magaalada Berlin si mas'uul ugu noqdo howsha loo magacaabay kuwo ka soo horjeeda xisbigooda oo ka tirsanaa kooxda Shuuciyadda, sidoo kalena ma ogeyn waxa ka socda gudaha xisbiga. Waxa u tartamayay xisbiyo kala duwan oo awood leh, balse waa ay ka guuleysteen. Goebbels waxay ahayd in uu abaabulo oo uu ballaariyo xafladda xisbiga si uu u hubiyo in ay soo jiidatay heerka shaqada dadka iyo qeybaha dhexe. Waxa uu adeegsaday qaabab kala duwan si uu u kordhiyo sumcadda xisbiga. Hase ahaatee, mid ka mid ah saaxiibadii Goebbels ayaa khudbado ka jeedinayay meesha oo ku weeraray dhaleeceyn, halka kuwa kale ee ku baaqayay in ay isu soo bax ballaaran oo kuwa kale ku doodayay in la qoro maqaalo ama qoraallo lagu dhaleeceynayo dowladda laguna weeraro Yuhuudda. Waxaa kaloo uu kiciyay rabshado u dhexeeyay xubnaha xisbiga Naasiga iyo xisbigii Shuuciga, sababtoo ah Shuuciyiintu waxa ay aad ugu xoog badnaayeen xisbigii Naasiga. Goebbels intii uu awooday ayuu sameeyay dadkiisii u ekaado dhibanayaasha dagaaladan. Taasi waxay ka caawinaysay in xisbiga uu helo dabacsanaan iyo sidoo kale feejignaan. Ururweynihii Naasiga waxa uu lahaa koox caan ah oo loo yaqaanay ciidamadii duufaanta, isla markaana isla magacaa ayaa loo soo gaabiyaa SA. Sidoo kale waxaa jiray xubno ka tirsan ciidanka oo loo yaqaano CD oo ku labisan dareeska buuniga, waxayna heegan u ahaayeen oy ku ilaalinayeen amniga xisbiga. Inta badan waxaa loo adeegsan jiray in ay ka dhex qabtaan xisbiga kooxaha dhibta ku haya, sida dhibaateynta kuwa kale ee ku hadla ereyada ka dhanka ah. Goebbels ayaa u adeegsaday ciidanka duufaanta si wanaagsan si ay kicinta rabshaduhu ay u noqoto mid wax ku ool ah. Badanaa isu soo bax ayaa dhici jiray hadal ku bilowda kuna dhammaaday qas iyo jahwareer, waxaana soo faragelin jiray Ciidanka Caddaanka, ciidanka duufaanta oo loo agaasimay la dagaalanka shuuciyadda amaba kuwa kasoo horjeeda Naasiyiinta. Waxauna buunbuuniyey oo ka soo abaabulay xubin ka mid ah ciidanka duufaanta oo ku sheegay in ay yihiin geesiyaal u darban qaranka Jarmalka. Khudbadii uu jeedinayay iyo qoraaladiisii wargeeska, Goebbels waxa uu ugu baaqayay dadweynaha Jarmalka in ay hurdada ka toosaan. Waxa uuna yiri: waa in la ridaa xukuumadda hadda jirta, dowlad ku sheega ah. Waxa uuna ku dhaleeceeyey kooxaha shuuciyadda in ay yihiin Yuhuud Markisim ah. Wuxuu weeraray sidoo kale weerar adag ku qaaday Yuhuudda, isagoo cambaareynaya oo uu ku sheegay cadowga koowaad ee dalka. Wuxuu u bixiyey in ay yihiin dad liita oo aafa ku dhex nool ummadda, ay wadaan dhalan rogidda dhaqanka bulshada Jarmalka. Sida Naasiyiinta oo kale, Goebbels waxa uu diiradda saaray qaar badan oo ka mid ah, wuxuuna amray weeraro afka lagu qaado dadka Yuhuudda. Marka qaarkoodna shaqsi ahaan ayuu u weerari jiray, mararka qaarna jinsiyad ahaan. Goebbels shaqadii mar dhoweed loo magacaabay durbaba wuu ka miro dhaliyey. Xisbigii Naasiguna wuxa uu noqday mid aad u sii kordha oo xoog ku leh Baarliin. Dadka Jarmalka ayaa bilaabay in ay u fiirsadaan ama ka dhursugaan xisbiga Naasiga iyo ninkan ka soo daahiray oo ay dadka qaar u bixiyeen jinni cago la. Cutubka 11aad, caburinta dowladda. Guushii waxay keentay mucaaradnimo ballaaran. Siyaasiyiinta kale ee xisbiga ayaa soo weeraray xisbigii Naasiyiinta. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa booliiskii iyo qeybo ka tirsan dowladda. Sharci ayay la tiigsadeen, waxayna ku boobeen xarig aanan kala sooc lahayn. Goebbels iyo hogaamiyaasha kale ee Naasiga waxay heleen hanaan ku dhisan qaab farsamo ah oo ku xeeran tallaabooyin cajiib ah. Markii ciidanka loo yaqaano SA laga mamnuucay shirka, tusaale ahaan, Goebbels wuxuu u rogay cutubyadii naadiyada kuwo xarig jiid ah, kuwaas oo si cad ah loogu oggolaaday in ay la kulmaan. Goebbels waxa uu iska hor imaadyo u adeegsaday maamulka si uu kor ugu qaado sawirka xisbiga Naasiga. Xarig iyo maxkamadeyn ayay ku hayeen Naasiyiinta warbaahinta, waxayna ku guuleysteen taageerayaal badan iyo xubno si fiican u aaminsan fikradooda, hadaladooda, gaar ahaan kuwii Yuhuudda ka soo horjeeday. Waxay ku caawiyeen xisbiga Naasiga kasbasho iyo taageero. Sidaas oy tahayna, xisbiga Naasiga doorashada waa uu ku liitay. Waqtiga sanadkii markuu ahaa 1928kii, xisbiga Naasiga waxa uu helay 2.6% oo keliya codbixinta qaranka. Codaynta ayaa loogu talagalay ka mid noqoshada xubinnimada boqortooyada, taas oo ahayd baarlamaanka Jarmalka ama Koongareeska, oo ka mid ahaayeen ku dhowaad 500 oo kursi boqortooyada. Xisbiga Naasiga waxa uu ku lahaa 12 kursi oo keliya. Si kasta ha ahaatee, waxaa ka mid ahaa 12ka mudane Joseph Goebbels. Cutubka 12aad, kaca dadka Jarmalkow. Goebbels waxa uu eegay dadkii badnaa ee kumanaanka kun ahaa oo isku soo ciriiriyey gudaha iyo heeraha garoonka baaxadda weyn. Waxaa loo yaqaan Lustgarten oo ku yaala Berlin. Waxay ahayd Juulaay 9keedii 1932. Waxaa lagu jiray xilli xagaa oo aad u kuleyl badan. Waxa uu sii sheegay in uu sii kululaan doono ilaa dhammaadka bisha, doorasho cusubna la qaban doono. Xoojinta xisbiga Naasiga ayaa sii dhammayn doona howsha. Ka hor intii aanu imaan Goebbels degmada Lustgarten aad ayuu u daalnaa, wuxuuna dib u dhigay isku soo bixii dadweynaha dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Horaantii sanadkii 1932 wuxuu gacan ka geystay ololihii Hitler ee noqoshada madaxweynaha Jarmalka. Goebbels ayaa gacan ka geystay ku qancinta Hitler in uu u tartamo jagada. Inkastoo Hitler looga adkaaday, haddana doorashada waxay si weyn u kordhisay heybadii xisbiga Naasiga. Goebbels daalkii hayay ayaa meesha ka baxay markii ugu horeysay oo uu hadlay. Wuxuu ku bilaabay hadalkiisa in uu weerar ba'an oo af ah ku qaado xukuumadda Jarmalka ee hadda jirta. Markii Goebbels u dhaqaaqay dhinaca codbaahiyaha, dadkii badanaa ayaa farxad darteeda la qiirooday. "Waxa aan matalaa dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ee abid lagu arko dhulweynaha Jarmalka," ayuu Goebbels ku bilaabay isla daqiiqadii ugu horeysay. Waxaa erey kasta uu ku dhawaaqo dhageysanayay oo idaacadaha kala socday ku dhowaad in ka badan 200,000 oo qofood oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan. Wax kasta waa uu sheegay maalintaa. Inkastoo uu gaabnaa oo uu caato yahay, Goebbels waxa uu lahaa cod sida onkodka oo kale ah waxa uu marka uu khudbadaha jeedinayo. Si fudud ayuu u labistay oo u xidhay suud iyo jaakad buuni ah. Sawirkiisu waxa uu u muuqday koray, sida uu u hadlayana waxaa ka muuqday karti aad u weyn. Wejigiisa dhuuban iyo gacmaha ayuu ka hadlayay markii uu hortaagnaa dadweynaha Jarmalka sida aabbaha dalka. Sida had iyo jeer dhacdana, si taxadir leh ayuu u qorsheeyay hadalkan ka hor inta aanu oran. Goebbels wuxuu inta badan ku celcelin jiray farsamadii muraayad hortiisa taalay inta aanu hor istaagin dadweynaha, wuxuuna samayn jiray dhaqaaqyo cajiib ah oo ku xoojinayo aragtidiisii. Maalintan waxa uu ka hadlay in Naasinimadu ay tahay muqadas. Goebbels iyo kooxihii uu ku dhiiraday taageerada xisbiga Naasiga waa in ay diidaan oo ay nacaan cadowga aabbaha dalka ee Hitler looga soo horjeedo, sida shuuciyadda iyo Yuhuudda. Qadarku wuxuu ina siiyay fursad, ayuu yiri. Codkiisii hanqarka ahaa ayuu kiciyay, dad badanna waxa uu raaciyay erayadan. Maalintii xorriyadda iyo barwaaqada. Waxa ay socotaba, Goebbels mararka qaarkood waxa uu beer qaadi jiray xubnaha goobta jooga amaba warbaahin ka dhageysanaya, waxayna u tumi jireen sacab aan kala go' lahayn. Afmaalnimadiisii ayaa ka caawisay kor u qaadidda kartidiisii, laakiin uma baahna waxyaalo kale. Qaar badan oo ka mid ah dadkii khudbadiisii dhageystay waa ay rumaysteen in uu ahaa afhayeenka labaad ee Hogaamiyaha Hitler. Qaar kale ayaa xitaa u haystay in uu ku fiican yahay hogaamiye. Ereyadiisa ayaa inta badan ka soo horjeeda dhibtii lagu jiray iyo waxyaalaha laga aaminsanaa gudaha Jarmalka. Hadalka Goebbels uu sheegay ee ah in Naasiyiintu ay la daalaa dhacayeen awood badan oo cadowga kula dagaalamayay sida shuuciyadda, Yuhuudda iyo kuwa dabaqada hoose ee ama hodanka ama dabaqada dhexe. Goebbels mararka qaar waxa uu soo xigan jiray gabayo iyo falsafado uu aad ugu bahdilayo kuwa kasoo horjeeda. Waxa uu sameeyey kooxo Naasiyiin oo aad u taageersan. Mar kale ayaa lagu celiyey halku-dhigii caanka ahaayeen ay caan ku ahaayeen Naasiyiinta: "Dadka Jarmalkow, hurdada ka kaca." Aragtida Goebbels ee uu ka doonayay dalka Jarmalka waxay ahayd in ay iska saaraan cadowgooda ku sugan gudaha dalka. Waxay ahayd in dib ay ugu soo ceshadaan haybadii Jarmalka uu lahaa. Waxay ahayd in ay soo celiyaan hanaankii dhaqaalaha. Waxay ahayd in ay ka takhalusaan shuuciyadda iyo Yuhuudda. Waxay ahayd in ay u yimaadaan hogaamiyaha iyaga sida uu Adolf Hitler awood u yeesho, maadaama gudaha Jarmalka ay ku nool yihiin falsafad xumayaasha. Goebbels ayaa ku qayliyey isagoo soo gunaanadaya khudbadiisii weedhan: "Dadka waa in la tusaa jidka saxda ah."